Aad ugu faraxsanahay inaan darajada A-da inaan wada ahay. Darajada A-da, A B C ayaa maaragtay. Darajada bachelorkayga A waaye, diblomeyga sare A waaye, masterkayga A waaye. Laakiin nasiib daro, waddanku wuxuu ku soo aaday waqti 4.5 wax lagu qaybsado.
Adduunyadu waa hayaan, qof walbana hankiis. Waxaa lagu kala tegay dadaal iyo dulqaad. Kani waa Abukaate Ciise Sheekh Cumar Yare. Waa aabbo Soomaaliyeed oo 55 sano jir ah. Cimrigiisa inta ugu badan waxa uu ku bixiyey in uu heer ka gaaro waxbarashada si uu anfaco naftiisa iyo dalkiisa. Sannadkii 1986-dii ilaa iyo 1987-dii ayuu ku biiray waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, waxaana uu ka mid noqday 1000-kii arday ee ugu horreysay oo ay qaadato Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wakhtigaas. Sannadkaasi waxa uu doortay oo uu ku biiray kuliyaddii la odhan jiray laamaha cilmiga.
Waxaa ii soo baxday oo nasiib wala inaan dalka Soomaaliya 1000-kii arday ee la qaatay 1987 Jaamacadda Ummadda ay qaadatay inaan ka mid noqdo kuliyadda laamaha cilmiga. Sidaas darteed maantay oo ah 2024, waxaa waaye laba qarni ayay ugu noqonaysaa inaan Jaamacadda Ummadda ay ugu qaadato talentigayga ama hamiga aan lahaa inaan gaaro. Maanta oo ah 2024-na waxaan ka qaatay shahaadada masterka ee qaanuunka guud ama public law ayaan ka qaatay.
Burburkii dalka, Abukaate Ciise waxa uu ka mid noqday kumanaanka dhallinyarada ah ee wakhtigaasi ay ka istaagtay waxbarashada. Inta badan saaxiibadii waxa ay ka carareen dalka, halka qaar kalena aysan dib ugu laaban waxbarashada duruufo u gaar ah dartood.
Waa iga istaagtay waxbarashada, waa iga istaagtay. Dalka oo dhan ayaa burburay. Loodkii aniga aan ahaa ee 86-dii wax shahaado qaataba kuma jirinba, wax shahaado qaata kuma jirin. Kulli waa zagzaageen, qaar dibadday u carareen, qaar waddankay ku zagzaageen, qaar ayagoo meelaha indhacadaya arki jira. Aniga ma aanan quusan. Ilaahay amarkiisa, anigoo meel iska fadhiya ayaa waxaa la ii sheegay nin la yidhaahdo yar aan hadda xusuusto oo saaxiibkay ah oo ayaa igu caawiyey hamigayga inuu dib u soo noolaado, oo la yidhaahdo Suheyb Sheekh Axmed Dhuxulow, oo aan halkan uga mahad celinayo, igu dhiirigeliyey inaan waxbarashadayda aanan yajibin ee dib aan usoo cusboonaysiiyo oo jaamacadda SIU inaan ka diyaariyo shahaadada bachelorka inaan ka diyaariyo ee qaanuunka.
Abukaate Ciise sanadka 2024-ka waxa uu ka mid noqday ardaydii ugu horreysay ee ka qalinjibisa heerka labaad ee waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha cajiibka ah ayaa waxaa ka mid ah in Abukaate Ciise dhammaan shahaadooyinkiisa ay wada yihiin darajada sare ee A, balse waxa uu ka murugaysan yahay in da'diisa oo weyn in uu shaqo ku waayo wixii uu soo bartay.
Aad ugu faraxsanahay inaan darajada A-da inaan wada ahay. Darajada A-da, A B C ayaa maaragtay. Darajada bachelorkayga A waaye, diblomeyga sare A waaye, masterkayga A waaye. Laakiin nasiib daro, waddanku wuxuu ku soo aaday waqti 4.5 wax lagu qaybsado. Anigana maaragtay maxaan isku noqdo marka abukaato dhinaciisa inaan iska iskaga shaqaysto oo abukaato aan iska noqdo. Macnaha dowladna weli kuma biirin, nasiibna uma helin, dowladdana dadku ma yeelan, dowladduna ayaduna ima soo dalban, hay-aduhu ila kale ima soo dalban. Sidaa daraaddeed abukaata ayaan iska noqday.
Abukaate Ciise Sheekh Cumar Yare ayaa fariin qiiro leh waxa uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka codsaday in uu fuliyo ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in uu bixin doono 100 arday oo shahaadada sare ee PhD ah. 40 ka mid ah oo hore loo bixiyey, 60-ka soo hartay waxa uu codsaday in uu qayb ka noqdo.
Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday inuu maaragtay 100 qofood oo PhD inuu bixinayo. 40 qofood waa siiyey, lixdaa hartay waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan is aqoonin laakiin laga yaabo inuu familkan waa famil weyn aan ka dhashay yaqaano, Ciise Xaaji Cumar Yare, inuu isku daro 60-ka PhD da ah si aan hamigayga aan hore ugu sii wado oo aan u noqdo doctor.
Sheekada Abukaate Ciise waxa ay dhiirigelinaysaa qof walba oo da' ah islamarkaana doonaya in uusan ka laaban dadaalkiisa waxbarasho si u gaaro libinta mustaqbalka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.